Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibkayga qaaliga uu kusoo dhowo taxaniyaheennii Kurulus Cusmaan. Waxayna isleegi doonaa xilqadda 122aad oo dhammaystiran, ku isleegi doonaa hadalada la isdhaafsanyo qorshayaasha ka dhacay qarsoon. Haddaba saaxiibkayga qaaliga ahow, waxaan arkay ninka hogaamiye Cusmaan lagu magacaabo oo iska damaashaadaya, sidoo kalena ninkii Naymaan lagu magacaabi jiro awood dheeriya yeeshay. Intaa waan kaga warrami doonaa barnaamijkan iyadoo hadalada la isdhaafsanaya xilqadan ay soo daawanay. Dabcan haddaad igu cusubta subscribe si leegta iyo dhiirigeli wixii fiira commentiga gul wadaag. Aad ayaad mahadsan gaangaan caalamka oo dhammeerka joogtidba ku salina Maxamed sallallahu alayhi wasallam, naxariis nabadgelyo korkiisa ahaatee. Haddaba saaxiibkayga qaaliga oo muuqaalka gogooskii kood wuxuu ku diyaarsan yahay linkiga commentiga yaalla. Dabcan commentiga halka qoraalka lagu soo qoro qofka commentiga loo soo, yacni commentiga waad garanaysaan, halkaasaa booqanaysaan, waad kasii raacaysaan. Markaad muuqaalka dhamaysatay ayaad gogoosna ka booqanta saaxiibkayga qaaliga. Bal haddaba muuqaalkeena aynu eegno, insha Allah dabraali ka noqdo. Haddaba siday xilqadii hore inuugu joogtay, waxaynu arkaynay ninkii hogaamiye Cusmaan lagu magacaabay iyo Naymaan oo ka fool ka fool isgalay. Yacni barnaamijkeenii hore waxaynu ku sheegnay jimcaha soo gelinay in ninka Naymaan lagu magacaabiyo hogaamiye Cusmaan halkaas dagaal ka dhici doonin, uu iman doono ninkan magacaaba Baabatuur, ninkaasna uu ka yimi Khazaan Qaan. Yani waxaan arkaynay ninkii Khazaan Qaan lagu magacaabo oo xaruntaas yimi, wuxuuna ninka lagu magacaabo Naymaan ku waa inaad joojisa dagaalka. Wuxuuna ku yidhi markaan dagaalka joojinaya adigu kuma ayaa tahay? Wuxuuna ku yidhi waxaan ahay gacanyaraha ama ku-xigeenka ninka lagu magacaabo Khazaan Qaan, magacaagana waxa lagu magacaabo Baabatuur. Yani marka dambena wuxuu tusaya kabacdina waxaa kasoo wada horjeesanaya ciidamadii yacni dagaalka kula geliyay ninka lagu magacaabo hogaamiye Cusmaan, maadaama ciidamadana ay qaataan amarka Genghis Khan ee aanay qaadan amarka Naymaan. Sida aawadeed uu Naymaan yahay mid ka mid a ciidamada Genghis Khan u shaqeeya, siina hoos yimaada Khazaan Khan. Yacni Khazaan Khan ayaa xukumiya ninka lagu magacaabo Naymaan, waana taliya ka sarreeya haddii aad intaas ku haysid. Haddaba aynu sii galna muuqaalkeena. Waxaynu arkaynaa ninkii lagu magacaabi jiray hogaamiye Naymaan, wuxuuna ka odhanaya ninkii lagu magacaabo hogaamiye Cusmaan: Hogaamiye Cusmaan, halkan waxaan ku ballannay inaynu laba uunu dhacdo, ama in adiga kaa guulaysto oo aanu Turkida oo dhan adoonsado. Yacni haddii aniga iga adoonsatay, haddii aniga iga guulaystay dhulkaa kaga baxo. Ma adiga ayaa qorshahan dhigay inuu ninkan yimaado halkan soona qaato tiim barahan? Dabcan ayuu koona ninka lagu magacaabo hogaamiye taama Naymaan doonayay inuu ka guulaysto ninka magacaabo hogaamiye Cusmaan, qorshihiisana ahaa inuu dhaha sunta kaga saydho, kabacdina uu qoorta ka jaro, sidaasna uu ku adoonsado Turkida oo dhan. Dabcan haddaba ninka hogaamiye Cusmaan lagu magacaabo wuxuu ugu jawaabaya ninka lagu magacaabo Naymaan, wuxuuna ka odhanayaa maadaama oo adiga aynu ku heshiinay in ka fool ka fool nin yacni lasu wajaho, waa maxay sababtaad ciidamada u dalbatay, maadaama uunu aanay sheekada ku jirin Naymaan ciidamada ka fool ciidamada inay is wada galaan oo sidii dagaal weyn meesha ka dhaca, yacni qorshaha kumay jirin. Sidaa wuxuu yidhi anigana maxaa ii diiday inaan ku khiyaamo ninka Aababatuurna aan soo kaxiyo, halkana aan keeno shaambadii Genghis Khanna halkana dabcan ay timaado, adigana halkaasi lagaa xidho sidii Togay aan hore u sheegnay, si Togay seasonkii saddexaad loo qabtay. Dabcan haddaba markii labada hadal isdhaafsaday, ninkii Baabatuur lagu magacaabay ayaa amar siiyey, maadaama ninka Naymaan lagu magacaabay uu kasoo horjeestay Baabatuur, wuxuuna ku uri waa inaad ninkan ii xidhxidhaan, kabacdina waxaan geyn doonaa ninka lagu magacaaba Khazaan Khan. Kabacdi ciidamadii uu weerarka ku ahaa, dabcan Mongooliyaanku wadadan weji lahayn, yani haddii ay arkaan shaambada Khazaan, shaambada Genghis Khan haddii ay arkaan, dabcan ninkii taliyaha u ahaa dabcan dagaalka ay kula jireen waa la xidhay, ciidamadiisii ayaa yacni shabaq ku tuuray, sidaasna ayaa ninkii lagu xidhay, shabaqana ugu dhacay. Kabacdi waxaan arkaynay ninkii lagu magacaabi jiray Baabatuur iyo ninkii hogaamiye Cusmaan lagu magacaabo wada hadlaya. Wuxuuna ninka Baabatuur lagu magacaaba ku yidhi ninkan waa nin caasiyoobay, waxaa dooraya ninka lagu magacaabo Khazaan Khan, waana la xiri doonaa, ninkana abaalkiisa waa la marin doonaa. Haddana waxaa la hadlayay ninkii lagu magacaabi jiray hogaamiye Cusmaan, wuxuuna ka odhanayaa ninkan ha la saara geed, maadaama uu ninkan yahay nin dhankiina ka caasiyoobay, sida aawadeedna waxaan doonayaa ninka inaanan dib dhulkayga ugu arkay kuwa ninka hogaamiye, maadaama ninka Mongooliyaanku yahay ninka Naymaan nin halis badan. Xilqadin aynu ku arnay inuu soo baxsay hogaamiye Cusmaanna si kelisa magaaladiisi iyo ciidamadiisii dabcan uu baabiiyey. Ninkana nin cimaamad leh weeyaan, Maxamed Bastro doorkiisu waa door professional ama door aad iyo aad u sarreeya weeyaan ninkan, dabcan sidaan hore uga hadalnay. Haddana waxaan arkaynaa ninka hogaamiye Cusmaan lagu magacaabo ciidamadiisa la hadlaya kabacdi markii ay ka dhaqaaqeen Mongooliyaanka kuwa Baabatuur hogaaminayay, maadaama ninkii Naymaan lagu magacaabi jiray gacanta lagu dhigay. Hogaamiye Cusmaan wuxuu koonayay waxayna aadi doonaa xagga iyo Turguud, warbixinta uu inoo sidiyo xogtiisuda dabcan in la soo eegi doonaa, iminkana waa inaad diyaar garowdaan ina socodsiiyay ayuu koon ninka lagu magacaabo hogaamiye Cusmaan. Haddaba waxaan arkaynaa ninka hogaamiye Cusmaan lagu magacaabo uu tegay dhakhtarkiisa Kubrul Cabdalla. Kubrul Cabdalla ayaa isha weegay, in yaroo daawo ayaa dabcan ayaa lagu shubay daawo, ishana waabay u caafimaad. Yacni suntan uu ku shubay waa sun isla waqtigaas sun indhaha shucaac gelinaysa ee sun indhihiisa dilaysa, dabcan may aysan ahayn. Kabacdina waxaan arkayay ninkii lagu magacaabi jiray hogaamiye Turkud oo yimi xarunta uu joogay ninka lagu magacaabo hogaamiye Cusmaan, maadaama uu halkaas uu ku daawanayay dhakhtarkiisu.
Haddana waxaan arkaynaa ninkii lagu magacaabi jiray hogaamiye Cusmaan iyo hogaamiye Turgud oo iswaraystay. Kabacdi hogaamiye Cusmaan wuxuu go'aansaday inuu ciidamadiisa kuwa ugu muhiimka inuu u diro qalcadaha u waagdhowdhow si ay ugu soo yacni basaas ay u noqdaan ama sirdoon dabcan. Wuxuuna ciidamadiisa kula ballamay intaan afurta la gaadho inuu nin kastaaba xog soo qaado, yacni inuu xog soo qaado dabcan ayuu ka odhanaya ciidamadiisa. Ciidamadiisana waa uu kala diraya ninka lagu magacaabo hogaamiye Cusmaan. Dhanka kale waxaynu arkaynay gabadha lagu magacaabi jiray Ismahaan Suldaan iyo Jalaali oo dabcan isla socday. Hogaamiye Jalaali ayay ka odhanaysaa gabadha lagu magacaabo Ismahaan Suldaan, waxaanay ka odhanaysaa dagaalka aynu doonaynay kamuusan dhicin meesha Jalaaliyow, yacni inay Naymaan iyo hogaamiye Cusmaan iswahajahaan, yacni midun meesha lagu waaye, ama Naymaan hala waaye ama hogaamiye Cusmaan hala waaye. Marka waa inaynu qorshe cusub ciyaarna ayay ka odhanaysaa gabadha lagu magacaabo Ismahaan Suldaan gacanyaraheeda. Halkaasi marka maraysa waxaan arkaynay nin u yimi gabadha lagu magacaabo Ismahaan Suldaan, waxaanay amar ku siinaysaa ninka lagu magacaabo Baabatuur, maadaama uu kaxaystay ninka lagu magacaabo hogaamiye Naymaan. Ismahaan Suldaan inay awood ku yeelan karto inay Naymaan dib u soo celiso, Naymaankaasna uu la dagaalamay ninka lagu magacaabo hogaamiye Cusmaan, maadaama kafol kafolaan iyadu u wajihi kareen dabcan ninka lagu magacaabo hogaamiye Cusmaan. Hogaamiye Cusmaan hadduu khalad yar ka arkana uu qoorta ka jari doono Ismahaan Suldaan. Sidaa awgeed waxay doonaysaa in ay Naymaan dib u soo celiso, tiim barahana gacanta ka saarto, waana sidii dhacday. Waxay ninkaas ayuu dirsa waxay ka odhanaysaa meel kasta uu cagta dhigay, yacni waa inaad la socotaa ninkaas, ninkaasina ayaan dabagelaya. Xilqadan waxaan ku arkaynay isaga oo daba socda meeshuu ka laabto dabcan daba socda ninkaas ay soo darsatay Ismahaan Suldaan. Haddaba haddaynu eegno xagga iyo Ismahaan Suldaan iyo Bahindir, maadaama Bahindir Bey uu ku jiro qorshe aad u weyn, maadaama Naymaanna khiyaanadii uu u dirsaday iyo waxyaabihii uu daraystay uu fashiliyay ninka loo magacaabo hogaamiye Turguud, Naymaan hadduu awoodaba yeeshana inuu khasaare u geysanayo, Ismahaan Suldaanna aanay ogolayn oo uu caawiyey ninka loo magacaabo hogaamiye Naymaan. Waqti xaadirkuu Naymaan doonayay inuu dilo Suldaan Calaa'adiin, halkaasna uu qorshe kaga jira dabcan ninka loo magacaabo Bahindir Bey. Bahindir Bey ayaa ka dalbanaya gabadha lagu magacaabo Ismahaan Suldaan cafis. Ismahaan Suldaan dabcan ayaa ka odhanaysa markuu cafis ka dalbaday, maxaa kugu sababay inaad khiyaano saasaan ugu samaysay dabcan annaka oo aadna khiyaantid Bahindir Bey, maadaama aniga ii shaqayn jirta ayay ka odhanaysaa gabadha lagu magacaabo Ismahaan Suldaan. Waxaynu arkaynay ninkii Bahindir Bey lagu magacaabi jiray oo gabadha Ismahaan Suldaan lagu magacaabo lugaha qabsaday. Way sababta lugaha u qabsaday waxa weeye ninkan waddo u furan ma jirto. Hogaamiye Cusmaan hadduu hor tago hogaamiye Cusmaan qoorta ayuu ka jarayaa. Naymaan weji uma sii yaala dabcan, oo Naymaan qorshuhu u diray muu soo fulin, Mongoliyaankuna dad wejila maaha, yacni haddaanad programkooda soo fulin ama shaqadooda aad soo fulin qoorta ayaa kaa jaraya. Haddana waxaan arkaynay isagoo u gabayaya dabcan, gabay ayuu u galay hooyadii suldaanka ahaydey, gabadhii, yacni gabadh dheer buu u gelayaa ninkaa lagu magacaabo Bihindirbey. Intaa kabacdina Ismahaan Suldaan markuu erayo yarar ku idhaahdo oo yacni calaacala, waxay ka odhanaysaa anigu waxaaban go'aansaday Bihindirbeyo inaan qoorta kaa jaro dabcan aanan ku dilo, ayay ka odhanaysaa gabadha lagu magacaabo Ismahaan Suldaan. Magacyada inta badan waxaan ugu soo celcelinaa si maadaama aynu sawiraantooda meesha aalin inuu qofku si aan ugu khalkhalin, yacni qofku si aanu dib ugu soo ceshan muuqaalkii. Taana waa idiin raaligelinaya maadaama magacyada in badan aan kusoo celcelinayo. Sidaa awgeed maadaama meesha muuqaaladii copyright lanaga qabanayo, inaan magacyada in dooraa kusoo celiyo waa wax loo baahan yahay si qofka aanu muuqaalka dhexdiisa uga khalkhalin. Haddaba muuqaalkeena aynu ku soconno. Kabacdina waxaan ka arkaynay gabadha Ismahaan Suldaan lagu magacaabo oo midi qoorta kaga qabatay ninkii lagu magacaabi jiray Bihindirbe. Bihindirbe ayaa arkaynay oo tuugaya sidii yacni ereyadii uu ku lahaa naxariista lahaa, ereyadaas yacni waa baryo, ereyadii isagoo dib ugu soo celiyey oo ereyo kale ka naxariis badan kule ayaynu arkaynay ninka lagu magacaabo Bihindirbey. Kabacdina waxaan arkaynay iyada oo ku tiri markuu calaacalay, adigu maxaad ii qaban kartaa, maanta maxaad awoodaa oo aad aniga ii tari kartaa, ayay ka odhanaysaa gabadh magacaabo Ismahaan Suldaan, maadaama ay halkaasi ku haysatay ninka lagu magacaabo Bihindirbey. Wuxuuna ku odhanayaa aniga fursadeedu waxa weeyaan waqti xaadirka inaan noolaado si aan iskaga baabi'iyo khaladaadkii aan kaa galay, yacni wax kastaad ii dirtid maanta waan suuro gelinaya waanan kuusoo fulinaya ayuu ka odhanaya, amarkaaga ayaanan qaadanaya iyo hadalkaas la taxalluqa ninka lagu magacaabo Bihindirbey. Kabadan waxaan arkaynay suldaamadii oo ku tiri jaanis labaad waan ku siinayaa, wax kasta oo aan ku lahaa sameyna waa inaad samaysa, diyaar u ahaata, amarkaygana waa inaad qaadata, ayay ku odhanaysaa gabadha Ismahaan Suldaan lagu magacaabo. Waxaan arkaynay ninkii lagu magacaabi jiray Bihindirbey oo kasii cabsanaya ninka lagu magacaabo hogaamiye Naymaan, wuxuuna ku odhanayaa suldaamadiisa, hogaamiye Naymaan qoorta ayuu iga jaray, waxaana doonaya in adigu aad ka hortagtid dabcan aniga aad ka qabatid, maadaama ninkan khalad aad iyo aad u weyn galay, ninka Naymaan lagu magacaabana uu aaminay Turguudna uu ninkan ka hortago uu qorshihiisii fashiliyay dabcan. Sidaa awgeed waxay ku odhanaysaaba qorshihii waabuu isbedelay, ninkii lagu magacaabi jiray Naymaan waxaa loo sii wada dhanka iyo Khazaqan, waxaana sii wada ninkan Babaatuur, aniga ayaad warbixin iga sugaysaa, ninkaasna isagiisa ayaa khatar ku jira, ayay ku odhanaysaa gabadha lagu magacaabo Suldaan Ismahaan. Sidoo kale markii intaas soo dhammaantay Bihindirbeyna uu iskaga baxay Qasrigii dabcan waxaynu arkaynay in ay gabadha Ismahaan Suldaan lagu magacaabo ay ku tiri ninka lagu magacaabo Jalaali ee iyada hoos yimaada dabcan u shaqeeya ee garka calle, waxay ka odhanaysaa inoo diyaari fardaheena, weerar ayaynu qaadi doonaa dabcan ayay ka odhanaysaa. Haddaynu eegno xagga iyo hogaamiye Cusmaan, waxaynu arkaynay ninkii lagu magacaabi jiray hogaamiye Cusmaan oo fariinu diray in isla caawadan uu balamiyey dadkii lagu magacaabi jiray nabadoonada, halkaasuna ku qaban doono shir aad iyo aad u weyn. Sidoo kale waxaan arkaynay gabadhii Ulji lagu magacaabi jiray oo odhanaysa afartu waa dhowda, haddana waan isboobsinaa. Yacni waxyaabahaas kale waan ka boodboodayaa. Haddii aad asxaabta doonaysaan commentiga waad igu soo wadaagi kartaan, maadaama waxaan diidaya muuqaalku inuu dheeraaday dabcan haddii aan erey kasta oo taxanaha laga dhex yidhi aan koo daro dabcan. Sidaa aawadeed ereyadaasoo kale waan ka gurayaa, intii mucda iyo qorshayaasha lasu dhigay hadallada most important ayuunba soo qaadanaa dabcan. Haddaba aynu ku soconnaa muuqaalkeena. Haddaba haddaynu aadno xagga ninka lagu magacaabi jiro hogaamiye Cusmaan iyo labadiisa cunug uu kaxeeyey xagga iyo qalcadda Kobre Cisaar, maadaama ninka hogaamiye Cusmaan lagu magacaabo uu rajeynayay inuu weji kala samaysanayo, maadaama ninka Neymaan lagu magacaabo loo kaxeeyey xagga iyo Khazaaqan, islahaana Neymaan dib uma soo laabanayo sidii xilqadu ay dhacday dabcan aynu ku daawanay. Waxaan arkaynay isaga oo labadiisa cunug tustusaya qalcadda Kobre Xisaar, maadaama uu doonayay inuu qalcadda Kobre Xisaar iminka uu jeesto xagga iyo Kobre Xisaar dabcan xilqadana la doonayayba inuu u jeesto, asxaabtuna ay dabcan moodayeen inuu ninkaas u jeesan doono xagga iyo qalcadda Kobre Xisaar. Waxaynu arkaynaa ninka hogaamiye Cusmaan lagu magacaabo carruurtiisa la hadlaya, maadaama uu xagga iyo Kobre Xisaar tusiyey, Kobre Xisaarna ay qasri aad iyo aad u weyn taho, qalcaddeena gool kii ka sarreeyay dabcan ay tahay waqtigu inuu gool ka tegin jiray qalcaddeena gool. Waxaynu arkaynay ninka lagu magacaabo hogaamiye Cusmaan labadiisa cunuguu tusay, wuxuu odhanayaa ilaalaheedu aad ayuu adag, yacni difaaceedu xagga kale hadda istaaga kasoo gal kahor bariga galbeedda istaaga kasoo gal, yacni dhinac kastaba way adag tahay. Erey kasta markaa idii sheego waa inaad ku ereyga dhex fahantaan, yacni haddii aan erey idii sheego waa inaad noqoto dad caaqilaayo wax kale dabcan fahme ayuu ka odhanaya labadiisa cunug, maadaama tababar waaliya siinaya labada carruura. Waxaan arkaynay sidoo kale gabadhii lagu magacaabi jiray Ismahaan Suldaan oo aaday qalcadda Melmeljiig oo ay ku sugnaayeen Marwe Bingi iyo weliba Eljiig iyo weliba Aktimur. Dabcan way la yaabtay qalcadda, maadaama qalcadda waqti xaadirkii dagaalka uu hogaamiyey Neymaan iyaduna ay dusha ka daalacanaysa qalcadda lala wareegay. Waxaana ka odhanaysaa qalcadda ayaa la wareegay si ka caawiya Aktimur la wareegay. Waxay odhanaysaa keligii ayaa qalcadda la wareegay dabcan. Haddana kabacdi markay isdhaafsadaan waxay ka odhanaysaa oo ay gabadha Bingi ka odhanaysaa hogaamiye Cusmaan iyo Aktimur way isku xanaaqsan yihiin, ismana oga inuu qalcad dabcan la wareegay. Wuxuuna ninkan u dagaalamaya si uu yacni ula soo wareego hantidii iyo dhulkii uu ka dhintoo dhan ninkii lagu magacaabi jiray Octam. Sidaa aawadeed wuxuu u dagaalamayay siduu ula soo wareegi lahaa qabiilkiisana dabcan uu qasriyo fara badan ugu furi lahaa dabcan. Waxay ka odhanaysaa sidaad ogtihiin hogaamiye Cusmaan qasriyadu haystiyo kuwaad adigu haystid dabcan waxay hoos yimaadaan dowladayda, adiguna waxaad hoos timaadaa xukunkayga ayay ka odhanaysaa gabadha lagu magacaabo Ismahaan Suldaan Marwe Bingi. Kabacdi waxay ka odhanaysaa hadda ayay riyadii rumowday hore aan kugu sheegi jiray, maadaama aan kugu idhi Marwe Bingi Marwe Eljiga dabcan haddii guursato ninka lagu magacaabo Aktumur qabiilkuna wuxuu noqon doonaa ama reerkiina wuxuu noqon doonaa reer aad iyo aad u awood badan. Haddana weydikaa qasriyada qabsaday, yacni waxba kuma kala doodin qabiilka hogaamiye Cusmaan iyo weliba qabiilka dabcan ay ula jeedaa. Waxayna doonaysaa inay awood kala gelisay si ay ugu soo istaagaan hogaamiye Cusmaan, qabiil iyada caawiyo oo dhinac taaganna dabcan ay noqdaan. Haddana sidoo kale waxaan arkaynay gabadha magacaabi jiray Marwe Bingi oo aan u bogin, yacni aan ku qanacsanayn hadallada ay kula hadlayso gabadha magacaabay Ismahaan Suldaan, waana kasoo horjeedaa hadalladaas dabcan sidaan wejigeeda ka arkaynay iyo weliba hadallada lahayd. Waxay ka odhanaysaa wax kastaaba tiimkeeda ama waqtigeeda dabcan ayay wax kastaaba yimaadaan, waqtigeedana waa timaaday. Ninkan isaga ayaa ka talin doona qabiilku meel kasta ay furtaan dabcan, qalcaddan isagaa ka talin doona, yacni magaaladana dabcan isagaa ka talin doona ninkan lagu magacaabo Aktumur. Haddana sidoo kale waxaan arkaynay ninkii Aktumur oo soo dul istaagay Ismahaan Suldaan iyo Marwe Bingi, maadaamay ku wada hadlayeen qalcadda Melmeljiig, isaguna halkaasi xaruntaasi dabcan uu ku sugnaa. Haddaba isla waqtiga ay ku sugantahay qalcadda Melmeljiig waxaa soo gaaraysa warbixin uu soo dhibay ninka lagu magacaabo hogaamiye Cusmaan, maadaama uu yacni guul ka soo gaadhay ninka lagu magacaabo Neymaan, maadaama Neymaan loo kaxayn rabay dhankaa iyo ninka lagu magacaabo Khazaanqaan, dhulkana laga xidhay halkii Turkida hogaamiye Cusmaan ka talin jiray. Sidaa aawadeed hogaamiye Ismahaan Suldaan iyo warbixinta soo gaaray Ismahaan Suldaan waxay ku odhanaysaa ninka Gacanyaraha way Jalaali waxay ku oranaysaa ninka hogaamiye Cusmaan lagu magacaaba wuxuu muujinayaa in uu guul ka soo hooyey dhanka iyo Naymaan, maadaama ninka Naymaan lagu magacaabay waqti xaadirkan uu xiran yahay. Innaguna waxay doonayeen halkaasi dabcan inagu ceebeeyo, tuso inuu naga awood badan yahay dabcan. Sidaa aawadeed waxaan doonaya inaad qalab ii diyaarsid aan u geeyo mudanayaasha, si mudanayaasha mar leba la dareemay inaan anigu ka sarreeya dabcan, ayuu la jeeda hadalkaasi gabadha lagu magacaabay Ismahaan Suldaan. Haddaba sidoo kale waxaynu arkaynay ninkii lagu magacaabi jiray Naymaan, maadaama oo lagu sii waday dhanka iyo Khazanqaan, wadaduna aad u dheer tahay, waxay kusii nagaadeen magaalo kamid ah magaalooyinka hudheelada ku yaala, yacni hudheelada lagu sii nasto. Hudheel ayay degeen, halkaasina ayay ku casheynayeen. Uu ninka lagu magacaabo Baabatuurna ku afurayay, maadaama nin muslimna yahay. Kabacdi ninka lagu magacaabo Naymaan ayaa doonayay in uu dareensiiyo Mongooliyaanka yacni la socda, maadaama Mongooliyaankan halkan joogay ee la socda ee shaambadda Genghis Khan daba socda inaanay muslim ahayn, afarta midh ee isaga daba socda mooyaane, Baabatuure iyagu sidooda ama gacanyaraashiisooda ula islaamay mooyaane kuwa kale inay yihiin gaalo. Wuxuu ku odhanayaa aniga ayaa kaaga mudan inaan tiim baraha oo ciidamaduna dabcan raacaan, tiim barahana gacanta ku dhiga, maadaama Genghis Khan aanu ahayn nin muslim ah. Dabcan wuxuu ku odhanayaa ninkan magacaabo Baabatuur, aniga waxaan hoos imaadaa oo dabcan shaambadan iisoo dhibay ninka magacaabo Khazan Khan. Khazan Khanna waxa magacowday oo u shaqeeya dowladda Mongooliska dabcan. Sidaa awood sheekadan waa sheeko kaa weyn ayuu ku odhanay ninka lagu magacaabo Baabatuur. Halkaasina ayuu iskaga aamusay ninka lagu magacaabo hogaamiye Naymaan, maadaama uu xaaladdu ku cakirantay. Waxaana lagu odhanayaa orod cunto ogaan, cuntadan dabcan wuu diidayay ninkaas. Wuxuu odhanayaa cuntana ma raba dabcan idhaafiya ayuu odhanaya ninka lagu magacaabo hogaamiye Naymaan. Haddaba haddaynu aadna xagga iyo ninkii lagu magacaabi jiray hogaamiye Cusmaan, maadaamaaynu hore u sheegnay ninka hogaamiye Cusmaan lagu magacaaba inuu ciidamadiisa bar ka mida uu dirsaday qabiilada ay degan yihiin ragga Mongolia, ragga waxaan ka wadaa Kiristanka ah dabcan ay Kubrixisaar. Sidaa waxay odhanayaan raggan way ogyihiin inay soo weerari doonaan ninkii Kunuur lagu magacaabi jiray ayaa ka odhanaya. Haddana waxay isu diyaarinayaan si ay sii kan difaaci lahaayeen, maadaama ay ogyihiin ninkii lagu magacaabi jiray Naymaan in gacanta lagu dhigay, xagga iyo Khazaqaana loo sii wado dabcan. Sidaa aawadeed wuxuu ka odhanayaa oo ay warbixinta dhan soo gaartay ninka magacaaba hogaamiye Cusmaan, halkaasna waxaa lagu samaysan doonaa afur. Afurtii waxaa kasoo qayb geli doona mudanayaashii oo dhan dabcan ayay kasoo qayb geli doonaa. Haddana sidoo kale waxaynu arkaynay markii shirka uu bilaabmay nabadoonadii in ninka hogaamiye Cusmaan lagu magacaabo soo bandhigeen, maadaama uu ninkii Naymaan lagu magacaabi jiray gacanta lagu yahay Khazan Khan uu noqday nin muslina, cashuurtii inuu ka daayay Turkida halkan degan hogaamiye Cusmaan hoos yimaada. Qabiiladu waxay ku odhanayeen maadaama ninka hogaamiye Cusmaan lagu magacaabay waxaan oo dhan uu suurtageliyay ninkii Naymaan lagu magacaabi jiray oo la dagaalamay, aan isaga ayaan siin doonaa cashuurta oo dhan dabcan ayay ku odhanayaan. Ismahaan Suldaan arrinkaas way ka xumaanaysa, waxayna arkaysaa inay kuwan si noqdeen kuwa kasoo horjeeda dowladda Konya, kuwa kasoo horjeeda dabcan inay noqdeen ayay dareemaysaa gabadha lagu magacaabo Ismahaan Suldaan. Intaas kabacdina waxaan arkaynaa ninka hogaamiye Cusmaan lagu magacaabo uu shuruudo gaara u samaystay, maadaama ninka hogaamiye Cusmaan lagu magacaabo waqti xaadirka uu dareemayay inuu awood zaa'ida yeeshay, maadaama ninkii la dagaalamay gacanta lagu dhigay, haddana cid weerara aanay ku jirin, qabiiladiisana aanay ku dhex jirin wax qulub iyo qaxara dabcan. Wuxuu sameynayaa in uu sameeyo heshiisyo khaas oo weliba ku saabsan dhanka cashuurta, wuxuuna odhanayaa haddaynu dhibaatadii iyo aan dhibtii iyo wixii o dhan soo wada marnay qabiilada, inaanu hadda wada qaybsan weyno hantida oonu si wacan yacni u noolaan weyno waa wax laga wacan yahay ayuu odhan ninka magacaabo hogaamiye Cusmaan. Wuxuuna sameysanaya shuruudo gaara, shuruudihiisa gaarkaana waxaa ka mid ah oo lambarka uu ka dhigay, wuxuuna u yeedhayaa cunugiisa Calaadiin, wuxuuna ku odhanaya iyo qor. Shuruudiisa koowaad waxay ahayd in cashuurtii sanadaha ee la siin jiray dowladda Qonya ama qasriga Konya, yacni halkaasi ka dhisan ee ka sarreysa hogaamiye Cusmaan ee Ismahaan Suldaan cunugeeda Calaa'idiin dabcan uu hayo, Suldaan Calaa'idiin uu hayo, ayuu ka odhanayaa cashuurtii sanadlaha waa in sanadkii taasiin jirteen laba qaybood oo qayb la siiya ayuu odhanay ninka lagu magacaabo hogaamiye Cusmaan. Wuxuuna la socodsiinayaa qaybta kale in lagu soo xiri doono qabiilka Kaya, yacni qabiilkan inuu yahay qabiilka ugu weyn ee laga xukumi doono qabiilada oo dhan dabcan, yacni maadaama uu halkan uu ku sugaya ninka lagu magacaabo hogaamiye Cusmaan, dowladduna yacni halkaas ay ka asaasmi doonto. Laakiin xilqadan weji kale ayay yeelatay, Naymaan ayaa taxanaha kusoo laaban doona dabcan. Waxaan arkaynay gabadhii Ismahaan Suldaan lagu magacaabo halkii boodiba, yacni waxay ka xanaaqday arrinkan uu hogaamiye Cusmaan soo jeediyey, maadaamuu yidhi cashuurtii la siin jiray jalaajiqida waa inaad qayb ka mid a aniga i siisaan, qaybta kalena aad iyaga siisaan dabcan. Waxay odhanaysaa way isbahaysteen kuwii caasiyoobay dabcan, halkaana way ka cararaysaa iyadoo dabcan xanaaqsan gabdho loo magacaabo Ismahaan Suldaan.
Haddana gabadha Ismahaan Suldaan lagu magacaabo waxaa ku kalifayay inay u jeesado soo badbaadinta ninka lagu magacaabo hogaamiye Naymaan, maadaama hogaamiye Naymaan uu kaga xun yahay ninka lagu magacaabo hogaamiye Cusmaan. Sidaa awood waxay doonaysaa qof iska dhicin karaya oo dhibaateyn karaya ninka magacaabo hogaamiye Cusmaan, cashuurtana xoog kaga qaadi karaya. Sidaa awood waxay u jeesatay inay soo badbaadiso ninka lagu magacaabo Naymaan, waana halka qodob ee ku kalifay inay soo badbaadiso Naymaan, maadaama Naymaan isla xilqadii dhoweyd uu doonayay inuu dilo cunuga ay dhashay dabcan. Sidaa aawadeed iyada wax kasta waxaa kaga xun in ay hogaamiye Cusmaan aanu awood yeelan. Haddana waxay odhanaysaa waa inaynu isu diyaarinaa xagga iyo hogaamiye Naymaan sidaynu usoo badbaadin lahayn, jidgooyana dabcan aynu dhigan lahayn, ay ku odhanaysaa yacni cunuga hoos yimaada. Kabacdina waxaan arkaynaa ninkii basaaska ahaa oo u yimi gabadha lagu magacaabay Ismahaan Suldaan, wuxuuna ogeysiinayaa halka iyo waddada ay marayaan ninkii lagu magacaabi jiray Baabatur, maadaama uu hogaamiye Naymaan gacanta ku hayo, hogaamiye Naymaanna uu muhiim u tahay gabadha lagu magacaabay Ismahaan Suldaan. Waxay ku odhanaysaa ina Mariya hadda ayaynu jidgooyo ku samayn doonaa. Haddana waxaan arkaynaa ninkii lagu magacaabi jiray hogaamiye Cusmaan oo ku sugan duurka, tababarna ku siinaya qalabka ragga lagu magacaabo Basitaaniyiinta amaba Kiristanka, maadaama uu moodayo inuu xagga iyo u jeesan doono Kabrixisaar, awood dheeriyaan uu moodayo inuu yeeshay. Kabacdi maadaama ay shirki ka carartay Ismahaan Suldaan, sidaa aawadeed juhdi kale muu sii gelin in uu sii caawiyo ninka magacaabi jiray Baabatuur, maadaama islahaa ninka Naymaan lagu magacaabo barnaamijkiisa saas ayuu kusoo fashilmay. Intaas kabacdina waxaan arkaynay Ismahaan Suldaan oo isbaare caadiyaba u dhigatay ninkii lagu magacaabi jiray Baabatuur. Halkaasi dagaal ayaa ka dhacay, Ismahaan Suldaan ayaa kusoo guulaysan sidaynu xilqadda ku daawanay. Ninkii Baabatuur lagu magacaabana caloosha ayaa laga gelinayaa waran, sidaa aaweedna waa uu ku dhimanaya, halkaana waa ku shahaadanayaa. Kabacdina gabadha lagu magacaabi jiray Ismahaan Suldaan ayaa tiimbaraha qaadaysa, maadaama halkan ciidamadooda dhan ku sugan yihiin, tiimbarahana iyadoo gacanta ku hayso aanu ku hay ninka lagu magacaabo hogaamiye Naymaan. Ciidamada Mongoliyaankuna ay qofka tiimbaraha gacanta ku hayo uun qofkaasun dabcan uu xukumi karaya Mongoliyaanka, dabcan ay toos u garanayaan tiimbarahana, dabcan iyagu ay ku dhaqaaqayaan wax kale. Tiimbarahaas iyagu ku hogoonsamayaan, tiimbarahaas iyagu qofka hogaamiyaha ku maqlayaan, tiimbarahaasi u foorarsan lugaha dhulka u dhiganayaan dabcan ragga lagu magacaabo Mongoliyaanka amaba ciidamada Mongoliyaanku dabcan. Sidaa aweed gabadha Ismahaan Suldaan lagu magacaabiyo Naymaan ayaa halkaasi ciidamada markay mariyaan ku wada hadlaya. Kabacdin waxaa keenay Ismahaan Suldaan oo lagu magacaabo oo kuwan sida doonaysa inaad shaambada ku dhigtid gacanta, waa inaad ninka hogaamiye Cusmaan lagu magacaabo qoorta kasoo jirtaa, qabiilkiisana dabcan aad baabiisa, dhulalkan waa annaka nagu fidayay doonaya nooga soo qabsadana waa inaad soo afjartaa, ayagoo odhanaysa gabadha magacaabo Ismahaan Suldaan. Haddana waxaa hadlay ninka lagu magacaabi jiray hogaamiye Naymaan, wuxuuna odhanaya anigu waxaaban doonaya dhulalkan aad leedahay hogaamiye Cusmaan iga soo celi, yacni inaan xukumiyo ayaabaan rabaa. Adiga sidee ayaad ku keentay inaan dhulalka oo dhan aad ku fikirtay inaan intaan kuu soo hogaamiye Cusmaan kaaga soo dhacay in adiga kugu wareejiyo? Iyadu waxay ka odhanaysaa aniga ayaad hadday dhex fadhidaa, aniga ayaad hadday ag fadhidaa, tiim barahana anaa gacanta ku haya, hadda ciidama gacanta kuma haysid hogaamiye Naymaanow, aniga ayaana ku baadiye abaal ku galay. Sidaa awood ninka hogaamiye Naymaan lagu magacaabo abaalkeeda waa u gudaya, weerarkana waa isla garanaya inay weerar ku qaadaan xagga iyo magaalada Yinishiir, ciidamada loo kala qaybiyo, sidoo kalena halka uu hogaamiye Cusmaan degan yahay lagu weeraro dabcan. Haddaba haddaynu eegno isbahaysiga Naymaan iyo weliba Ismahaan Suldaan oo isu bahaystay inay isla weerar kusoo qaadaan ninka lagu magacaabo hogaamiye Cusmaan iyo weliba magaalada Yinishiir, maadaama ninka hogaamiye Cusmaan lagu magacaabo ku sugan yahay halka tababarka. Waxayna arkaynay ninkii Naymaan lagu magacaabi jiro soo war ninka lagu magacaabo hogaamiye Cusmaan. Kabacdi hogaamiye Cusmaan ayuu hanjabay, wuxuuna koranaya halkan ayaan kugu aasi doonaa, halkan ayaan kugu dili doonaa. Waxaan arkaynay ninkii hogaamiye Cusmaan lagu magacaabiyo ciidamadiisa oo kamas ka garaacay ninkii Boolaan lagu magacaabi jiray kamas ka garaacay, maadaama ninka hogaamiye Cusmaan lagu magacaaba uu moodayo inuu saa ku guuleystay, ninkii Naymaan lagu magacaabi jirayna dhanka ayaa la geeyay Khazaan Khan se, laakiin way suroob weyday. Naymaanna dib ayaa loo soo celiyey, Maxamed Basna doorkiisii dib ayuu soo nooleeyay. Hore ayuu sheegnay Naymaan doorkiisa sida loo ridaa waa si adag, maadaama ninkanu yahay ragga ugu khatarsan ee filin matalaada dalkaasi Turkiga. Kabacdi waxaynu arkaynay xagga iyo magaalada Yinishiir labadii cunug oo midna seef iska hafaysanayo, midna wax iska akhrisanayo, Baala iyo Malhuun oo laba qoloo kale kaana ku jira. Sidaas aawood waxaa soo weeraray ninkii hogaamiye Naymaan gacanyaraa uu ahaa. Sidoo kale waxaa halkaasi wehelinayay ninka lagu magacaabo Bihindirbey oo dagaalka ka mid ahaa dabcan. Haddana waxaynu arkaynaa ninkii lagu magacaabi jiray hogaamiye Cusmaan oo usoo cararay xagga ale magaalada Yinishiir, maadaama uu halkaa dagaalkii kaga yimi ninka lagu magacaabo hogaamiye Turgut. Hogaamiye Turguna dagaalkaasi lagaga guuleystay, gacantana lagu dhigay. Sidaa aawadeed gogooska ayaynu ku arkaynay markii gacanta lagu dhigay hogaamiye Turku. Sida aawadeed xilqadda maynaan ku arkay, xilqadana waxay u go'day iyadoo hogaamiye Cusmaan amarada siiyey ciidamadiisa, siiyeyna inay ciidamadu kala baxaan, saddex qaybood su kala qaybiyaan.
Kabacdi waxaa la ogeysiinaya in magaaladii Nishiir weerar lagu qaaday cerya dhulaa, magaaladii Nishiirna dab ka socay, sidaa awoodda ku cararay hogaamiye Turguudna weerarkiisa ku fashilmaya. Haddaba saaxiibka qaaliga, muuqaalkeena intaas ayaan kusoo koobi doonaa. Muuqaalkeena si aynuga dheeraan inta dambe si wacan umaynaa falanqayn oo waynu ka gaadhsiinay. Haddaba asxaabtayda, barnaamijka ku xiga ee xilqadda ku xigta waxaynu isku dayi doonaa inaynu muuqaalku aanu naga dheeraan, haddana ay soo koobno, maanta wuu inaga dheeraaday. Sidaa aawadeed saaxiibka qaaliga, intaan barnaamijka wuxuu ku kulmi doono, muuqaalkii googooska koowaad wuxuu yaalaa descriptionka ama commentiga, waad booqan kartaa saaxiibka qaaliga. YouTube-ka kalena noo soo cinaamad subscribe sii leegtin uu dhixi video commentiga nagula wadaag. Intaan muuqaalkan muuqaalka xiye ku kulmi doono, waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabad ay asxaabta gaangaan caalamka o dhan meel kasta joogtaanba.